Madrasatu Raxma ee magaalada Port Elizabeth, South Africa. Markii dalka Soomaaliya uu ka dilaacay dagaaladii sokeeye oo dowladdii dhexena ay burburtay, dadkii Soomaaliyeed ee shacabka ahaa ay u kala qaxeen dunida daafaheeda, caalamkao dhan, Yurub, Waqooyiga Amerika iyo Afrika waddamo badanoo ku yaallo. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa waxay soo raadsadeen si ay u helaan xasilooni iyo nolol amni leh oo ay ubadkooda ay uga samayn karaan nolol deggan oo sal adag ku fadhida. Sidaa darteed Soomaalidii soo qaxday dhaqankoodii iyo diintoodii way ku fara adeegeen, sida ummado badan oo adduunyada kale ee markay waddamadoodii ka soo tageen ee burbur ku dhacay oo ku milmay bulshooyinkii faraha badnaa ee ay u tageen maysan noqonin, sida ay ka markhaati kacayaan dhammaan dunida caalamka Islaamka iyo dadka taariikhda ka qora bulshooyinka burburay. Waxaa la qiray ummadda Soomaaliyeed inay ilaashatay dhaqankoodii fiicnaa ee Islaamka ahaa, ee dumarkii Soomaaliyeed inay tusaale cad u noqdeen xirashada xijaabka, xishoodka iyo akhlaaqda suuban, ubadkii iyo da'yartii soo kacaysay inay tusaale u noqotay xifdinta Qur'aanka Kariimka ah iyo dhaqanka suuban ee Islaamka. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed ee dunida ku kala nool, kuwa jooga dalka Kenya, kuwa jooga South Africa, kuwa ku nool North America, Yurub iyo Australia, waxaa lagu yaqaanaa Soomaalida marka la arko inay haystaan dhaqankii Islaamka ee suubanaa, Qur-aankii ay ku dheggan yihiin. Dadaal badan waxaa u galay oo ummadda badbaadinteeda Ilaahay sabab uga dhigay waa macallimiin Qur-aanka soo bartay oo dugsiyo Qur-aan wax ku soo bartay. Dadka iyagee ummaddan Soomaaliyeed badbaadiyey oo dhaqankeedii iyo qiyamkeedii Islaamiga u badbaadiyey ma ahan brofesarro ku takhasusya sida jaamacadda Harvard iyo Oxford midna ma ahan. Waa macallin ku soo bartay dugsiyada Qur-aanka ah iyo madaarista iyo malcamadaha kala duwan ee ku yaalla Soomaaliya iyo Kenya ayaa ummaddii Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay inay badbaadiyaan. Hadda waxaan joognaa Madrasatu Raxma oo ka mida madaarista hoos tagto NGO-da Albayaan. Waa madrasada ku taalo magaalada Port Elizabeth, magaala xeebeedka ee bariga Koonfur Africa. Madrasada ayaan geli doonaa, ardada qaar ka mida arki doonaa, qaar baa Qur-aan noo akhrin doonaa. Waxaan rajaynaya oo aadka u daayar, kuwa ka waaweynna way jiraan. Qaybo kale ayaanu tegi doonaa insha Allah. Madrasada la yidhaahdo Madrasatu Raxma ee raacsan markiska dacwiga ee weyn ee South Africa ee la yidhaahda Albayaan. Runtii jiilasha soo kacayo ayay ka mid yihiin kuwani halkan fadhiya ee qaadanaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo akhlaaqda suuban ee Islaamka. Ummadii marka ay faanayso waxay ku faantaa jiilasha soo kacaya ee bedeli doona kuwa hadda jira. Jiilashani gabdho iyo wiilal ayay isugu jiraan, waa kuwa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed aan doonayno insha Allahu tacaala inay qabtaan. Waxaa lagu barbaarinayaa shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Islaamka. Madrasadani waxay ay calaamad u tahay dadaal fara badan iyo juhdi ay geliyeen ilmaha darteed. Waxay noqdeen maraakiista Albayaan ee South Africa oo dhan ku taalo markiska koowaad ayuu noqday halkani. Macallimiinta halyeeyada ee ummad ee soo saara jiilashani waa kuwa halkan taagan. Runtii ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku kala nool ee lagu ammaanay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo akhlaaqda suuban ee Islaamka, gabdhaha Soomaaliyeed ee calaamadda u noqday qaadashada xijaabka, waxa soo barbaariyey ma ahan brofesarro takhasusya qaara gaara haysto, ma ahan aqoon-yahano sare oo ka soo baxay jaamacadaha waaweyn Harvard iyo Oxford, ee waa macallimiin nolol ku nool nolol simple ah oo iska caadiya oo bar ka soo baxay madaarista Qur'aanka iyo dugsiyada ku yaalo East Africa, Soomaaliya iyo Kenya badankeeda. Saa darteed ardadiina halkan Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay inay qaataan shareecada Islaamka, xijaabka quruxda badan ay gabdhaheena lagu ammaanay, caalamka Islaamka kaga duwannahay, ummadda aan halkan ugu nimidee muslimiinta xataa aan kaga soocannahay, iyaga ayaa sabab u ahaa, Ilahna sabab uga dhigay. Insha Allahu tacaala ardada qaar ka mid ayaa Qur-aan noo akhrin doontaa. Kadib mas-uulka madrasadan oo la yidhahdo Macallin Yuusuf, gacanteeda bidix taagan, ayaan insha Allahu tacaala su'aalo weydiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan codsanaynaa.
الله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. صدق.
Waxaa la yidhaahdaa Fartuun Sheekh Cabdiraxmaan Xasan. Waa gabadha tartankii South Africa lagu qabtay dhammaan ardada South Africa, dadka South Afrikaanka ay ku jiraan, xataa Soomaali keliya ay ahayn, lambar 1 ayay ka gashay. Kheer Allaha siiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته. فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. لقد كان لسبإ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور.
Magaceeda Amran Sheekh Cabdiraxmaan Xasan waxay ku guulaysatay oy lambar 1 ka gashay South Africa oo dhan 15-ka juz ee Qur'aanka. Gabadhii lambar 2 bay ka gashay, cafwan, gabadhii hore ee lambar 1 ka gashay Qur'aanka oo dhan walaash.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. صدق.
Salaaxudiin Ibraahim wuxuu ku tartamay shan juz oo Qur'aan ah South Africa oo dhan shanta jus lambar.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Yuusuf Nadiir Axmed oo ah mas-uulka ama mudiirka Madrasatu Raxma ee ku taala magaalada Port Elizabeth, oo ah markiska koowaad ee ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah number one xagga gabdhaha. Gabadha koowaad bay ahayd gabadhii Qur-aanka inoo aqrinaysay. Sidoo kale juska 15-ka jus number two ka galay, shanta jusna number one ka galay. Wuxuu noqday markiskani dhowr sano oo tartamo la qabtay markiska koowaad ee ardada wax soo saara ayuu noqday. Fadligaasi bacdallaahi wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay macalimiinta Macalin Yuusuf uu ka mid yahay oo mudiirka u yahay iyo macalimiinta kale ee isaga la shaqaysa. Khayr badan Allaha siiyo. Macalinka waxaan weydiinayaa, macalin, kusoo dhawow barnaamijkan aan wadno. Runtii halkan waxaa jooga Sudani Show iyo nin la yiraahdo Saco Media oo runtii dacwada qeyb badan ka qaatay ilaa maalinkii dacwada halkan laga bilaabay ilaa iyo hadda, fadli badanna uu ku leeyahay dacwada iyo gudbinteeda uu u gudbiyo caalamka daafiisa. Kheyr Allaha siiyo Sheekh Xuseen, in badan baan u ducaynaynaa. Macalin, waxaan ku weydiinayaa, madrasadan aad joogtid goormee la as-aasay? Meeqaa furuuc bay leedahay? Xagee bay ku kala taalla? Qaybahan soo aragnay, bal kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Marka koowaad, Saakow Show, Saakow Media iyo Sudani Show, Allah idin barakeeyo. Ikhwaani, soo dhawaada, waan dhownahay, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Waan idin soo dhaweynana xafiiska iyaga inaad nagu soo boqoteen, waad ku mahadsan tihiin. Runtii qaybta aan hayna qaybteydii baad haysaan. Dacwadu runtii waa u baahan tahay, kamana maaranto nashrinta noocan iyo waxa weye muxuu ahaayey qalabkan waxa weye aad isticmaalaysaan iyo waxa weye muxuu ahaay nin walba iyo wuxuu kaga qayb qaadan karo inuu kaga qayb qaato dacwada fidinteeda. Waad mahadsantihiin, Ilaahayna miisaanka xasanaadka idiin saara camalka khayrgeed wadaan. Intaa kadib, Madrasatu Raxma waqtiga la aasaasay, su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa waqti hore ayaa la aasaasay, oo runtii asaaskeedu aniga waaba iga horreeyey, waqti hore ay ahayd, taqriiban 2000-adii iyo wixii un ka horreeyey yay noqonaysaa waqtiga la aasaasay. Maraaxil fara badan bay soo martay, laakiin anigu marxaladii un haddii aan kala kowsaday iyadoo meeshan degan baan anigu u imid 2011kii bayna waqtiga ahayd. Halkaa un baan anigu waxa way kala jaan qaaday, laakiin waa igu horreysay madrasadu. Furuuc hadda waxa weye taqriiban ilaa laba farac weeye. Farac waa kan hadda meesha ku yaala ee xaafadan Costin, waana meesha ay madrasadu waxa weye muxuu ahaayey u weyn tahay weeye. Madrasadii weyneeda asalkahayd baa ku yaala, taqriiban ilaa iyo lix fasal ka kooban ayaa meeshan ku yaala. Faraca labaadna waxa weye waa faracaas waxa weeye Malaba, waana hal galaas weeye oo culus baa meesha yaala. Macalin baana jooga iyo waxa weye dad kaleeto oo waxa weye caawiyaal ah ayaa jooga, oo runtii macalimiinta baan ka liidanin. Marka su-aasha jawaabteeda, ikhwaani, intaasay noqonaysaa. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayr, macalin. Runtii arday badan baad idinka aflaxday oo runtii meeshani guulo badan ka gaaray. Waxaan ku weydiin lahayn tirada ardada inta ay dhan tahay iyo inta dufcad ee ka qalin jabisay inta adiga aada joogtay.
Guud ahaan cadadka ardaydu waa ilaa 270 cadad ahaan labada qaybood oo marka la isku daro cadadku intaasuu gaarayaa. Inta dufce ee waxa way ka qalin jebisay, ikhwaani, waa taqriiban ilaa sideed dufco ayaa ka qalin jebisay. Dufcadii sagaalaad baa hadda marka waxa weeye iyaduna jidka kusoo jirta. Cadadka sideeddaa dufco ama waxa weye muxuu ahaayey sagaalkaa dufco ku dhowaad ay isku noqonayaan taqriiban waa ilaa 105 arday bay gaadhayaan tira ahaan. Marka iyadana waa intaas weeye. Allah yubaarik fiikum.
Jazaaka Allahu khayran, macalin. Waxaan ku weydiin lahayn, ma leedihiin qismu nisaa, qeyb dumarka wax lagu baro waaweyn, oo ma ha noqdeen kuwa hooyooyin oo ardada dadka caruurtaas barbaariyo, ama ha noqdaan gabdhaha hadda waaweyn oo soo kacayo? Tan kale, seed u maaraysaan ardada iskuulaadka dhigto ee haddana madrasada wax ka dhigta?
Ma leedihiin qismu nisaa? Waan leenahay, walow haddii ay dumar iska yihiin oo marna ay waxa weye badanayaan, marna yaraanayaan, mararka qaarkood la weynayaba, haddana waxa weeye markay nagu soo bataanna waxa weye galaas ugooni ah oo masjidka ah bay leeyihiin oo duruustooda ay ku qaataan, hadday farbar noqoto iyo hadday qur'aan noqotaba iyo hadday qiraa'o noqotaba. Haddii waxa weeye ay yaraadaanna, marka iyada waxaa laga yaabaa inuu macalinka marka iyada galaaska joogo inuu waxa weye muxuu ahay wax yimaada caawiyo. Qismi ahaan marka waxa weeye qismi waa leenahay oo muxuu ahaayey waa noo xisaaban yihiin dumarku oo macalimiin mar walba u joogtaa jirta. Taa waa intaas weeye. Muxuu ahaa su-aasha kale, maxay ahayd?
Micnaha ardada iskuulaadka dhigto.
Ardayda iskuulaadka dhigta, ardaydu Sabti iyo Axad oo kale si fuula bay noola joogaan, maasha Allah, oo labada gelinba way nala joogaan. Taa iyada marka waqtiga labada maalmood taqriiban waxa weye maadooyin bay u badan yihiin waxa aan bixina: tawxiidka, fiqiga, siirada, xadiidka, luqa alcarabiya ayaa labada maalmood ee runtii waxa waxyaabaha ay qaataan qayb ka ahaa. Ama maalmaha kale, Isniin, Talaada, Arbaca oo kaleete, Khamiista iyo Jumcada ma shaqeyno. Maalmaha iyaga ha gelin dambe unbay carruurta intooda badan loo yimaadaan, salaada casarka iyo wixii uun loo gaadha bay yimaadaan. Qur-aanka iyo cashirada iyo waxa weye marka iyada ah wixii uun aan qaban karno ayay tahay waxa weye maalmaha iyaga aha ee muxuu ahaay aan ku dadaalnaa, especially cashirka qur-aanka ee carruurtu ay qaadanayaan yaan ku dadaalnaa intaa maalmaha iyaga ah. Ama maalmaha kaleete, labada maalmood oo kaleete, maadooyin noocaasaba noo dheer. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay khayrkiina ha badiyo, ummaddana Allah idinku anfaco. Wanaag badan baad ummadda u haysaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacala inaad sabab uga noqoto inaad jannadiisa ku dhaxashaan. Jazaakum Allahu khayran. Kulankeenana Allah ha barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo.